الرحيم. وأكرمنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا، فضلك يا لطيف. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه أجمعين. سؤال: من أول الرسل ومن آخرهم؟ من axadkeebuu أول الرسل rususha mid ugu horreeyey ahaaday? Waman keebuu آخرهم kan ugu dambeeya ahaaday? Jawaabtu waxa weeye, yiri sheikhu, أولهم أول الأنبياء أول الرسل rususha kan ugu horreeyey waa رسل الأنبياء ambiyada iyo rususha kii ugu horreeyey Aadamu nabiyullaahi Aadam weeye, أبو البشر bani aadamka aabihii ahaa. وآخرهم rususha kan ugu dambeeyana سيدنا ونبينا madaxayagii nabigeena ahaa weeye Maxamedun ahaa صلى الله عليه وسلم، المرسل loo diray لكافة الخلق إلى كافة الخلق makhluuqa idaydkiina loo diray oo dhammaantii loo diray. Wuxuu shiiku raximah allahu tacaala noogu soo jiray caqaa'idka qaybtiisii labaad oo ahaa lahawiyaadka. Waxaan ka soo baxnay ilaahiyaadka waajibaadkiisii iyo jaa-isaadkiisii iyo mustaxiilaadkiisii. Wuxuu markaa noogu soo jiray qaybtii labaad oo marka lahawiyaadka ahayd. Inta marka aanu noo gelin sheikhu raximah allahu tacaala waxaa la yidhaahdo ambiyada wixii u waajibay iyo wixii ka mustaxiilaya, wixii u banaan iyo wuxuu noogu soo bilaabay inuu noo xadeeyo ama uuna baro nabi waxaa la yidhaahdo iyo rasuul waxaa la yidhaahdo. Markuu markaa loo xadeeyo la yidhi nabi waxaa la yidhahdo waa qof bani aadama ee rag ah ee xor ah ee ka nabadgalay ceeb dhammaanteed oo nafsi keenaya sharcigu ka cabaran loo waxyooday yaaba gaarsiinka la odhanayni. Rasuul waxaa la dhahayaa nabigaas laftiisa oo tilmaamahaas le oo hakaa loogu daray dadkii gaarsiin diintii lagu waxyooday. Markaa kadib waa wuxuu maraya raxima allahu tacaala ambiyada ciddii ugu horreysay ama rusul ugu horreysay iyo cidda ugu dambaysa cidda ay tahay. Marka haddana tiradooda haddii wixii la yaqaaniyo waxaan la aqoonba tiradooda iyo inta tafsiil in loo barto ama hal hal in loo xifdiyo ay waajib tahay magacyadooda haddii la ogaado, iyo intii marka ijmaalka xilla islaan marka loo baranayo, iyo haddana ragga ululcazmiga la yidhaahdo oo marka ugu fadli badan ambiyada Ilaahay ah rususha ugu fadliga badan. Markaa kadib wuxuu noo geli doonaa haddana intii wixii u waajibay iyo wixii ka mustaxiila iyo wixii u jaa-isa. Markaa kadib haddana wuxuu noo geli doonaa marka nabiga siiradiisa calayhi salaatu wasalaam nidaamkaasuu ku wadi doonaa. Halkaas marka geli doona siirada marka nabiga calayhi salaam ka sheekeyn doono iyo waxyiga uu ka sheekeyn doono iyo marka samciyaadkiisa ka geli doonaa marka malaa'igta iyo kulliga uu ka hadli doonaa. Wuxuu marka yidhi sheikhu su'aal: man axadkeebuu awalu rusuli ahaaday? Rususha yaa ugu horreeyey haddii lagu weydiiyo, yaase ugu dambeeyey? Waman aakhiruhum kan ugu dambeeya hase waa kuma? Jawaabtu waxa weeye yidhi ambiyada waxaa ugu horreeyey ama rususha waxaa ugu horreeyey nabiyullaahi Aadam oo bani aadamkao dhan aabahood ahaa. Intaa Ilaahay abuuray ee bani aadam la yidhaahdo aabihii markay kasoo farcameen weeye. Zawjadiisii isaga marka Xaawo ahayna isaga xataa fircalaantiisii waatii laga dilaaciyo marka isaga hurdiya laga bixiyo looga abuuray. Markaasuu bani aadamka kulligii wuxuu yahay min abin waaxidin wax kasoo jeedo hal aaba laga wada abuuray. Aabbahaana markii hore marka carro iyo ciid iyo biyo laysku qoosay laga abuuray. Haddana wuxuu yahay haddii kan ugu dambeeya ambiyadaas ama runta ugu dambeeyaahina waa anaga sayidka iyaga marka nabigeena Maxamed ah sal allahu alayh wasalam. Haddana tilmaan oo nabigu gaar leeyahay wuu noo sheegay oo wuxuu yidhi waa midkii loo diray makhluuq oo idin. Lafdiga marka sayidnimada ah wuxuu marka sayidina kuu leeyahay kuu tilmaamayaa nabigu ayadoo ambiyaduna kulli ay sayidyaal yihiin madaxay wada yihiin lafiiska waa madax eh. Nabigu haddana waa madaxa guud oo markaa rusushii iyo ambiyadii kalba marka madax u yahay. Saasuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana sayidu waladi Aadam walaa fakr. Ana waxaan ahay markaa ilmo bani Aadam madaxoodii ayaga wayiba nabigu calayhi salaam. Mana faanayo marka waa xaqiiqa aan ka hadlayo dhow leeyahay ama maba jiro wax lagu faanataa ka sara mari kara. Marka haddana wuxuuna baray ambiyada kaleeto in loo diri jiray qolo qolo gaar ah in loo diri jiray, laakiin nabigeena loo diray makhluuqa idil oo jinnigii iyo insigii iyo malaa'igtii iyo jamaadaadkii iyo xayawaanaadkii xulawigii sufligii wax alla wixii makhluuqa idil yuu rasuulka nabiga iyo waa almursalu kii loo diray likaafati alkhalqi ilaa kaafati alkhalqi. Man ruuxeedu awalu rusuli ahaaday rususha kii ugu horreeyey, waman keebuuse aakhiruhum kan ugu dambeeyey ahaaday? Jawaab: awaluhum awalu lambiyaai ama awaluhum awalu rusuli rususha Ilaahay uu soo diray kii ugu horreeyey Aadamu nabiyullaahi Aadam weeye. Abulbashari ahaa Bani aadamka marka aabihiis basharka waxaa loo yaqaana wixii gontooda uu muuqdo oon dhogari ka korreeyin waa basharka, wixii maqaarkooda marka uu muuqdo yaa basharka ka cabiraan, waa ilmo bani aadam. Inta kale dhogor ka sarreyso qarayso maqaarkoodii markay leeyihiin waa marka waa intooda badan xayawaanaadka weyn. Wixii marka abulbashari ahaa bani aadamka marka aabihiis wa aakhiruhu marka aakhir rasuulka ugu dambeeyana sayidunaa weeye. Annaga midkii madaxa noo ahaa wa nebiyunaa nabiga iyagii ahaa la waxyooday Muxamedun ahaa nabiyullaahi Muxamed sala allahu allah u naxariis siyaadiyo caleyhi nabigaa dushiisii wasalama allaha nabadgeliya hadduu siyaadiye. Sayidkaasu haddana almursalu la diray likaafati alkhalqi ilaa kaafati alkhalqi loo diray makhluuqa dhammaantood. Su-aal: kam cadadu lambiyaai, ambiyada tiradooda waa imisa? Ambiyada Ilaahay waa ambiyadii loo waxyooday, ama tabliiq ha la faro diintii gaarsiya dadkii hala yidhaahdo, ama yaan la farin oo nabinimaha ku ekaadeen. Ila haddii gaarsiin la faro waana ambiyo waana rusul, haddaan gaarsiinta loogu darina markaas ee waxay rusul yihiina waa ambiyo. Marka mar haddii ambiyada ilaa rusulkina uu isdhex jirana baro ilaa rasuulka sawaanay marka kullu rasuulin nabiyun baa nabiy. Marka ambiyadii idin rususheedii iyo khayr rusul haddii laisku daro cadadkooda imisayuu noqonaya? Jawaabtu waxa weye laa yaclamu ma garanayo dalika tirada ila allahu allaha khaaliqa mooye tacaala shanuhu. Waqiila waxaa la yidhi cadaduhum tiradoodu 100,024,000 min alfin, 100,000 iyo 124,000 weeye. 100,000 100,000 wa 24 24,000 min alfi kun weye. Weliba waa inta ugu yahay lagu sheegay markii qadarka cadad ahaan la yidhaahdo 124,000. Qaarna waxay ku sheegaan inay intaa kasii badan yihiinoo ilaa 500,000 ay kor u dhaafayaan. Bacdu riwaayadna ay kasii badan baa suurtagalaba. Qaarna 224 bay sheegayaan, qaar 400 waxay sheegayaan 205 iyo waxay sheegayaan iyo 25,000. Laakiin riwaayada marka hadda si ugu gaabsaday waa riwaayada xagga sanad ahaan ugu roon riwaayaadka cadadka ku soo aroray. Maca dalika haddana waa riwaaya daciifa. Sidaas wuxuu ka cabiray siiqatu tamriid ama waxaa loo yaqaano siiqatu tadciifka oo wajka daciifka lagu wariyo. Waa markii xadiidka marka la joogo ruwiya meesha laga cabiro, iyo markii la joogo markaa kutubta kaleetana waxaa laga cabira marka qiil iyo laga cabiraa. Marka qiila waa la yidhi sideedo waa hadal la majhuuliyey, ciddii tiri marka laga sheegay. Marka faacilka waxaa loo xasiyey marka loo kusanaya riciin marka ma ahayn sida Allah wuxuu keenaya faacilka hadalkiisu dacfi marka meesha ku jiro keenaya. Haddaan marka cilmi loo xasin aqoon loo xakaynin ama takriir aan loo xakaynin, marka waxa waqiila waxaa lagugu leeyahay wuxuu ku tusanaya marka in warkaan uu daciif yahay oo wax la sheegay uu yahay, laakiin ogaado u baahan, laakiin war markaas jazmi hoggaan uusan ahayn. Warka rasmigiisa laa yaclamu dalika ila Allah wey. Maxaa yeele qur-aanku waxa rabiyey subxaanahu watacaala minhum man qasasnaa calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Ambiyadii waxaa kamid a kuwa aan kaaga qisoonay oon kuu sheegnay iyana Maxameda, iyo kuwa aanaba kuu sheegin aan kaaga qisoonin. Mar haddii nabigeena marka leeyahay kuwa aana kuu sheegin baa kamid oo qur-aankii aan lagu sheegin, axaadiisa ay marka aan lagu sheegin kamid ay leeyihiin, tirada marka ilaah baa loo geenaya subxaanahu watacaala. Laakiin waxaa waajib noqonaya ijmaalahaan in loo rumeeyo oo wax alla wax ilaahay oo nabi ku waxyooday ijmaal ahaan in loo rumeeyo, duduwaan loo rumeeyo waajib noqonaya. Wixii tafsiil la sugo dadkana isagaa waxaa inoo sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Su-aal: kam imisa yucadadu lambiyaai ahaaday ambiyada tiradoodii? Jawaab: laa yaclamu ma garanayo daalika tirada ah oo cadadul ambiyada ah ila allahu alla mooye tacaala sarreey. Ilahay qof aan ma yaqaano tirada ambiyada dhan yihiin. Waqiila waxaa ka la yidhi cadaduhum cadadul ambiyaai nabiyaalka tiradoodu 100,000 100,000 iyo wa 24 24 alfan min alfin ee kun ah weeye. Siiqatu tadciif oo siiqa tamriid ba la yidhahdaa. Marmardi qiila laga cabiro iyo ruwiye iyo laga cabiro way iska daciifa. Su-aal: kam cadadu mursaliina, كم عدد المرسلين؟ Kuwa marka lasoo diray tiradoodu waa imisa? Kam cadadu mursaliina, kuwa lasoo diray tiradooda waa imisa buu yidhi. Jawaab: hum marka wixii mursaliintu 300 300 iyo wa 13 weeye iyo wa 14 14 aw 15 weeye.
Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala, haddii marka ambiyadii guud tiradoodii ayna aan la garanayn oo Ilaah mooye cid kaloo taqaana aanay jirin, rusushii marka Ilaahay ee ambiyadaas kamid aheed ambiyada ka dhex baxday oo ayadoo nabiyaha risaaladii loogu dirayo dadkii diinta gaarsiiya liyo amarkaa la siiyey, imise iyagu marka dhamaanaya? Kuwa ayaga tiradooda waa la yaqaanaa oo 15 ugu badnaan weeye, 100 315, ugu yaraanna waa 313. Laba marka khilaaf ku jiro oo waa 313 waa bilaa khilaaf. Marka mid 14aad baa jira iyo kaas laba jeer mid 15aad oo kaleetaa jira, labadaas marka tirada ayaa khilaaf ku jira. Marka calaa kula marka cadad almursaliin hadii la yidhaahdo, ugu badnaan waa 315 baa leeyahay, ugu yaraanna waa 313. Intaas yara ka dhaxaynaya. Su-aal: kam cadadulmursaliina? Kuwa la diray ee ambiyadii kamid ah oo dadkii diinaha gaarsiiya la yidhi tiradooda waa imisa? Kam imisa ayuu cadadulmursaliin ahaaday kuwa la diray tiradooda? Sababta waxa weeye hum rusushu 300, 300 iyo wa 13 weeye, 13. Intaas waa khilaaf la-aan. Markaasuu yidhi ama masana waxa weeye 14 oo 300 iyo wa 14 weeye, 314, aw 15, aw mihe waa 300, 300 iyo wa 15, 15. Marka 313 inay dhan yihiin khilaaf kuma taagna. Marka mid 14aad baa ku jira iyo mid shanaad baa sii jira, labadaasaa khilaaf ku jira. Marka waxaa laga yaabaa 313 ama 314 ama 315. Marka uu badnaa waa 15, uu yarana 3 toban iyo 300 baa ku horeysa. Waa inta marka tirada ambiyada taasoo yaqaan marka khulafada iyo rasuulka intaa cadad mursaliin laga akriyo waa loo yaqaanaa, cadad mursaliin laga akriyo waa kaa. Marka tirada waa intaas. Marka rusushiina waxay noqdeen qayb kamid a ambiyadii cadadkooda Ilaah loo daayay subxaana wa tacaala. Su-aal marka: man axadkeedu alwaajibu ahaaday midka u waajibay macrifatuhu isaga la barashadiisa oo mara mursaliina kamid ah tafsiilan min tafsiir loo barto? Jawaab: alwaajibu midka uu waajibay macrifatuhu la barashadiisa loo barashadiisa oo mana mursaliina kamid ah tafsiilan min tafsiirin loo aqoonsaday 5 25, 20 weeye. Wahum 25kaasi saadaatuna madaxdii weeye, waa raggii madaxda loo ahaa: Ibraahim waxaa nabiyullahi Ibraahim, wa Isxaaqu nabiyullahi Isxaaq, wa Yacquubu nabiyullahi Yacquub, iyo wa Nuuxun nabiyullahi Nuux, iyo wa Daawuudu nabiyullahi Daawuud, iyo wa Sulaymaan nabiyullahi Sulaymaan, iyo wa Ayuubu nabiyullahi Ayuub, iyo wa Yuusufu nabiyullahi Yuusuf, iyo wa Muusa nabiyullahi Muusa, iyo wa Haaruunu nabiyullahi Haaruun, iyo wa Zakariya nabiyullahi Zakariya, iyo wa Yaxya nabiyullahi Yaxya, iyo wa Ciisa nabiyullahi Ciisa bn Maryam, iyo Ilyaasu nabiyullahi Ilyaas, iyo Ismaaciil nabiyullahi Ismaaciil, iyo walyasacu nabiyullahi Yasac weeye, iyo wa Yuunusu nabiyullahi Yunus, iyo wa Luutun nabiyullahi Luut, iyo wa Idriisu nabiyullahi Idriis, iyo wa Huudun nabiyullahi Huud, iyo wa Shucaybun nabiyullahi Shucayb, iyo wa Saalixun nabiyullahi Saalix, iyo wa Dulkifli weeye nabiyullahi Dulkifli, iyo wa Aadamu nabiyullahi Aadam, iyo wa sayidunaa annaga sayidkeeni Muxamedun ahaa sayiduljamiici dhammaana sayidkood ahaa, calayhim rususha dhammaantoodii asalaatu wasalaamu allaha yele. Wuxuu yihi sheikhu raxima llahu tacaala: su-aal: man keebuu alwaajibu ahaaday? Man ilwaajibu markii lasu qabto minka iyo aliflaanta lasu qabto, markaasay kasoo imaanaysaa altaqasaakiliinkii. Laakiin markii caadi loo laqbaynayo minta caadi ku reebaysaa. Man ilwaajibu, man keebuu alwaajibu ahaaday midka u waajibay macrifatuhu isaga la barashadiisa oo mala mursaliina kamida markuba tafsiilan min tafsiilan loo qabto, in hal hal magacyadii loo barto waa iyagoo kala baxsan oo ijmaa lahayna mid mid ah in la barto ay waajib tahay, rusushii Ilaahayna ka mid ah tiradooda waa imisa? Ambiyadii waxaa la cadadkooda Ilah ba yaqaana tiradoodii. Rusushii dhan 315 ama 13. Haddana marka ijmaal loo wada rumeeyo inta in tafsiir loo barto oo hal hal magacyada loo xafisanaado ay waajib tahay, ama markii la maqlo in la ogaado ambiyada magacaasi magac rusushii ay leeyihiin midka inuu yahay in la aqoonsado ay waajib tahay oo tafsiilaantaa loogu aqoonsadaay waa imisa?
Yaalka wuxuu yidhi alwaajibu midka uu macrifa ku waajibay isagaa la barashadiisa oo mursaliina ka mid ah tafsiilan in tafsiila loo bartaahi 25 weeye, waa 25. Waa kuwa la yidhaahdo aladiina dukira asmaa'uhum fi lqur'aani alkariim wey. Waa 25-ka asmaa'dooda qur'aanka lagu sheegay oo magacyadooda sidaana qur'aanka lagu xusay, isku meel laguma sheegin. Laakiin intooda badan aayadihii suurat Ancaam yaa lagu darajiyo lagu sheegay. Inta meesha lagu sheegay iyo kuwa kale meesha ka dhiman intooda kulligoodna qur'aanka meelo badan baa lagu kala sheegay, laakiin inta ugu badani suurat Ancaam iyo iyagoo saxan lagu sheegay aayaad ku xiga. Waa arki doonta insha Allahu tacaala iyadoo nusuun ku daran. Marka wuxuu yidhi 25-kaas asmaadooda qur'aanka lagu dhex xusay, lagu dhex sheegay, yaa tafsiil loo baranaya. 25-kii marka noo magacyeeyey, 25-kooda marka uu asma ahaan noo barayaa mooye, siday xagga zamanka ama xagga risaala ugu kala horreeyeen hadda adigu ma tafsiiriso tafsiirka ma qoraa, laakiin say u kala horreeyeen waxaa waajib inaad u barato, waajib kuma ahane inaad guud ahaan aqoonsato baa lagaa rabaa. Waxa waajib kugu ah inaad aqoonsato asmaadooda, rususha rusul ahaantooda aad rumaysid, laakiin inay u kala horreeyeen, u kala waqti horreeyeen aad u ogaatid, taasi waa wax taariikh ahaan kuu fiican, laakiin adiga wax waajib kugu ahayn. Markaasuu 25-kaasi saadaadkuna weeye kuwii annaga madaxda ma ahaa oo ilmo bani aadam madaxdooda ahaa. 25-ka hore ka tagto Ibraahim, Isxaaq, Yacquub wa Nuuxun wa Daawuud wa Sulaymaan wa Ayuub wa Yuusufu wa Muusa wa Haaruun, 10 soo ma aha, wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaas wa Ismaaciil wa Lyasac wa Yunus wa Luut wa Idriis wa Huud, waa 10 kale soo maha 20-kii, wa Shucayb wa Saalix wa Dulkifli wa Aadam wa sayidina Muxamed sala allahu alay wasalam, 25-kaas wey. Hadda nabigeena wuxuu ku sugan yahay sayidul jamiic, dhammaan isagaa marka madax u ah, waa iyagoo kulli sayidyaal oo kulli madax wada yihiin oo bini'aadam madax yihiin, bal makhluuqii madax wada yihiin, yuu nabigoodana iyaga madax u yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu noqday sayid lmakhluuqaat, makhluuqa idin midka marka madaxa u ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana waa afdal khalqi wa afdal khalqi cala ilaaqi nabiyuna famil cala ishtiqaaqi. Su'aal: man keebuu alwaajibu ahaaday midka u waajibay macrifatuhu isaga la aqoonsashadiisa ama la barashadiisa midka ay waajibtay oo min almursaliina kamida mankuba tafsiilan in tafsiilna loo barto, kala saarid in loo barto oo halhal loogu istaago. Jawaab: alwaajibu midka macrifatuhu la barashadiisa ay waajibtay oo min almursaliina kamid ah tafsiilan in tafsiilan loo barto, tafsiil loo ogaadaadi 25 weeye, 25. Wahum 25-kaasina saadaatuna weeye, annaga sidyalkaygii Ibraahiimu ahaayeen, nabiyullah Ibraahim. Markaa bayaan laga dhigo inta kale taa looga cabso ama khabar bacda khabari ka dhigo, waxay jawaab ku arkay saadaatuna weeye Ibraahiimu weeye. Wa akhbaruu bixin oo gaarkara can waaxidin suuratu Shucara wa fiihima fihri markii labada uu tacadido intaas oo inaad gaarsiin cidna kuma diidayo. Wahum marka wuxuu yidhi nimankaan ambiyada 25-ka ahi saadaatuna weeye Ibraahiimu weeye nabiyullah Ibraahim, wa Isxaaqu weeye nabiyullah Isxaaq, wa Yacquubu weeye nabiyullah Yacquub, wa Nuuxun nabiyullah marka Nuux weeye, wa Daawuudu nabiyullahi Daawuud weeye, wa Sulaymaanu nabiyullahi Sulaymaan weeye, wa Ayuubu nabiyullah Ayuub weeye, wa Yuusufu nabiyullahi Yuusuf weeye, wa Muusa nabiyullahi Muusa iyo Haaruunu weeye, labadiina waa ahayd, wa Zakariya nabiyullahi Zakariya weeye, wa Yaxya nabiyullahi marka Yaxya weeye wiilkiisii, wa Ciisa weeye. Lakor hade Yacquub iyo Ismaaciil iyo Ibraahim Yuusufna marka Yacquub usan ahaa. Marka tartiibka suu Muusa ilaalina isagu saadi buu noqonaya. Wa Ciisa nabiyullahi Ciisa wa Ilyaas Ilyaas weeye, wa Ismaaciil Ismaaciil weeye, walyasacu Yasac weeye, wa Yunusu nabiyullahi Yunus iyo waluutun nabiyullahi Luut weeye, wa Idriisu nabiyullahi Idriis weeye, wa Huudu nabiyullahi Huud iyo wa Shucaybun nabiyullahi Shucayb iyo wa Saalixun weeye, wa Dulkifli Dulkifli nabiyullahi Dulkifli weeye, wa Aadamu nabiyullahi Aadam weeye, wa sayidina weeye annaga sayidkayagii Muxamedun ahaa midkii la mahadin badiyey oo makhluuqa idil awalka aakhir mahadinayeen, sayidul jamiic ahaa ilaa Muxamed. Waa ficil marka mudaacaf ah.
Isimkiisu marka mafcuul weeye, marka waa mid la mahadin badiyey. Maxmuud kii la mahadiyey iyo Muxamedu midkii la mahadinayey iyo Axmedu kii asagoo xamdi badiyey, inta mid asaga lasku yidhahdo calayhi salaam. Waa mid la mahadiyey, waa mid asagu mahad badiyey, waa mid la mahadin badiyey oo mahadintiisa makhluuq mahadiga badan yihiin. Marka wuxuu waa sayidina Maxamed ahaa sayidul jamiici, dhammaan lakiinka isagu ahay madaxda ahaa. Asalaatu naxariis iyo wasalaamu calayhim korkooda Allah yeelo la naxariis yeeliyo. Su-aal haddana, calimnaa waxaan ogaanay buu sheikhu yidhi ana afdal jamiici dhammaankan ugu fadli badan sayiduna inuu yahay Maxamedun ahaa calayhi salaatu wasalaam yeele. Faman aladii kii marka waa kuma yaliihi nabiyullahi Maxamed la xiriiraya fi lafdaliyati fadli badnaashada, oo xagga fadli badnaashada nabigeena yaa ku xigaya? Jawaab: yaliihi nabiyullahi Maxamed waxaa la xiriiraya ku xigaya fi lafdaliyati fadli badnaanta dhexda waxaa ku xiga sayiduna Ibraahimu, sayidka nabiyullah Ibraahim. Haddana fasayiduna Muusa, caqligeeda, fasayiduna Muusa, sayidka nabiyullah Muusa, fasayiduna Ciisa weeye, sayidka nabiyullah Ciisa, fasayiduna Nuuxun weeye. Wahum khamsadan ama shantan oo nabiyullah Maxamed, nabiyullah Ibraahim, nabiyullah Muusa, nabiyullah Ciisa, nabiyullah Nuux, shantaas haddana sa ka horeeya xagga fadliga sayinka maaragtay nabi Nuux saa kulli ka horeeyey. Waxaa laga hadlaya marka waa xagga fadliyada, xagga fadli badnaanta. Wahum marka shantaani ululcazmi weeye, qasadka iyo go-aanka adag ragga u saaxiibka ahaa weeye, oo imtixaanka daran la marsiiyey, haddana argagax iyo wax cabsiya marka aan muujinin ee sabar iyo marka adkaysi marka muujiyey. Saasa waxaa loo yaqaanaa khamsatu ululcazmi. Fahimnaa, waan fahmnay dalika. Marka saa u tahay wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, waxaa su-aasha waxaa su-aal wuxuu waxaan ogaanay, calimnaa waxaan ogaanay ana afdal jamiic ambiyada ama rususha dhammaantood oo makhluuqa idilba kan ugu fadliga badan inuu yahay sayidkeena Maxamed oo sayidina Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam la yeele. Maxaa yeele mar haddii la yidhi sayiduljamiici, haddii la yidhi, waxaa la ogyahay rusushu waa sayiduna, waa saadaatu ambiya, ambiyada madaxdoodi weeye, ambiyaduna waa saadaatu khalqi, makhluuqa kala dhan iyo nafyihiin. Marka rusushii oo marka ambiyadii markaa saadaatu khalqi ahaa, ambiyadii oo markaa saadaadkoodii haddana rusushii ay sii noqoto, rusushii saadaadkoodii saadaad ahaan u noqdeen, rusushii markaa saadaatu ambiyada ahaa, haddii markaa nabiga uu noqday sayidul jamiic oo dhammaantiisa u noqday, waxaa ka soo baxday inuu yahay afdal khalqi cala ilaah, makhluuqa inuu ku dhigan yahay oo sayidul jamiic marka uu yahay. Saa darteed marka calimna waxaan ogaanay oo lafdiga aan markaa tidhi sayidul jamiici markaas aan ka ogaanay ana afdal jamiici dhammaankan ugu fadli badan sayiduna Maxamed uu yahay calayhi calaa nabiyi Maxamed asalaatu wasalaam allah yeele. Faman keebow marka aladii kii ahaaday yaliihi isaga la xiriiraya ama ku xirsanaya fi lafdaliyati fadli badnaantada dhexdeeda, xagga fadli badnaanta Nabi Maxamed nabigee kusoo xiga ama rasuulkee kusoo xiga calayhi salaatu wasalaam? Kaasa wuxuu yidhi yaliihi waxaa Nabi Maxamed la xiriiraya fi lafdaliyati fadli badnaantadana waxaa kula xiriiraya sayidunaa anaga sayidkaygii Ibraahimu ahaa, nabiyullah Ibraahim Alkhaliil ayaa ku xigaya oo ululcazmiga nabigeena lambarka koowaad ah, lambarka labaadna waa nabiyullah Ibraahim. Yaa hadda lambarka saddexaad noqonaya ululcazmiga? Waa shan ile. Haddana fa sayidunaa Muusa weeye, sayidkeena Muusa la xiriiraya oo tacdiimkiisa ila carfa tartiib oo tacdiim bay ku ahaydeen saas ugu xigaan. Haddana nabiyullahi Muusa yaa lambarka saddexaad oo ululcazmiga noqonaya nabi Ibraahim ku xigaya xagga fadli badnaantada. Yaa hadda afar noqonaya? Fa sayidunaa baa ku-xigaya la xiriiraya Ciisa, nabiyullahi Ciise ahaa, nabi Ciise yaa ululcazmiga lambarka afraad noqonaya. Ninka shanaad oo ululcazmiga ugu dambeeya waxa lagu yidhi fa sayidunaa Nuuxun, sayidkeenii marka nabiyullahi Nuux ahaa. Markaasuu haddana wuxuu noqonay darajada gaarka ah ee shantaa nabi ay leeyihiin oo nabigeena afdal jamiic ah iyo nabi Ibraahim ku xiga iyo nabi Muuse kusoo xiga, nabi Ciise ku xiga, nabi Nuux ku xiga, shantaas in magac gooniya oo ambiyada kale ay kala gaar yihiin inuu jiro oo la yidhaahdo ululcazmi. Saas wahum khamsada ama shantaani ululcazmi weeye, qasadka kuwa u saaxiibka ah ama go-aanka adag raggii u saaxiibka ahaa weeye. Waa rag intaan imtixaan daran oo ambiyada kale ku imtixaankii la marsiiyey ka dheerana la marsiiyey, haddana wax jazac iyo argagaxa aan muujinin ee sabab aad qurux badan iyo sabab jaliilka la yimaadeen iyo adkaysi marka aada waxaa Marka wuxuu calimnaa su'aal, calimnaa waxaan ogaanay ana afdala jamiici dhammaanka ugu fadli badan sayidina Maxamed yahay calayhi salaam la yeele. Faman iladii, faman keeba aladii kii ahaaday yaliihi nabi maxaa kula xiriiraya fi lafdaliyati fadli badnaanta dhexdeeda oo yaa ku xigsanaya? Jawaab: yaliihi nabiyullahi Maxamed waxaa la xiriiraya oo ku xigsanaya fi lafdaliyati fadli badnaanta dhexdeeda waxaa ku xigaya sayiduna Ibraahim, sayidka Nabi Ibraahim ahaa. Fasayidunaa Muusa waa ku xigaya, fasayidunaa Ciisa baa kala la xiriiraya ku xigsanaya, fasayidunaa Nuuxun baa ku xigsanaya. Wahum shantaanina ululcasmi weeye, go-aanka ama qashinka aragtida u saaxiibka ahaa. Su-aal: fahimnaa waa fahmay dalika madkuurkaasi shantaan siday u kala darajo wen yihiin ama u kala taxfiisan yihiin iyo in ambiyadii kaleeta ka maqaan wen yihiin, intaa waan fahmna waan ogaana bihi. Fahimnaa waa fahmay dalika madkuurkaasi. Famaa maxay buu kuwa yahay alwaajibu ka waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusuli waajibaya calayhim korkooda asalaatu wasalaam la yeele? Jawaabta wuxuu alwaajibu midka waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusul waajibay calayhim korkooda asalaatu wasalaam la yeelay arbacatun, afar weeye. Asidqu runsheegid baa waajibaya, waalamaanatu amaanaya waajibaya, waaltabliiqu gaarsiin baa waajibaya, waalfataanatu lug badnaan ama garasho badnaan ama caqli badnaan baa waajibaya. Su-aal: maa macna sidqi? Runta macnaheedu muxuu yahay? Jawaabta wuxuu macnaahu sidqi macnihiisu wuxuu yahay annahum rusushu laa yakdibuuna, ma been sheegayaan, fii jamiici aqwaalihim, qowliyaalkooda dhammaantood isla dhexdooda ma been sheegayaan. Su-aal: ma daliilu madaalu kan tusina muxuu yahay calaa sidqihim? Run sheegidooda maxaana tusinaysa been sheegaynin ay run sheegayaan maxaa daliil noqonaya? Jawaab: addaliilu addaalu kan tusinaya calaa dalika sidqu rusul waxaa tusinaya almucjizatu weeye, mucjizadaas mithlu mucjizo weeye. Wadalika mucjizo waa mithlu ixyaa ilmowta oo kale, kuwii dhintay waa noolayntoodii iyo ibraahim akmahi wa mithlu ibraahim akmahi weeye, ilma la-aanta kii la dhalay la bogsiintiisii la raysintiisii la biskeeyo, iyo wal abrasi Ibraahim abrasi kii cadadka qabay raysintiisii la biskeeyo, iyo waa narci maayi kala biyo burqasadoodii ka burqadaan min bayni asaabici fara dhextaalkoodii kasoo burqadaan. Liannahum rusushu law lam yakunuu haddaysan ahaan lahayn saadiqiina kuwa run sheegaya lakaanuu waxay ahaan lahayeen kaadib kuwa been sheegaya. Walaw kaanuu hadday kaadiban kuwa been sheegaya ahaadaanna lam yakhluq illaahu tacaala alla ma abuureen lahum rusul almucjiza ma abuureen. Mucjizaatu annaazilata degaysa mansilata qawlihi nabiga mansilata qawli qawlillahi tacaala waatay alla dhihidiisa mansilkeeda kale subxaana watacaala uu yidhi: sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, fii kulli maa shay dhammaantii iyo dhexdiisa run ku sheegay, maa huwa yubaliqu canii xaggii uga gaarsiinayo wy. Wuxuu yihi sheikhu raxima allahu tacaala: fahimnaa dalika fahuwa waajib. Waxaa kale marka noogu yeelanaya ambiyada wixii u waajibay, wixii ka mustaxiil ah oo ka reebtoon iyo wixii u bannaan. Markaas wuxuu yidhi waa fahmnay ambiyada wixii tafsiirna lagu adoonsaday iyo xadadkooda iyo say u kala fadli badan yihiin iyo rag ululcasmiga lagu magacaabo, waan ogaana intaa waa fahmnaye. Famaa huwa muxuu ahaaday alwaajibu midka waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusul waajibay? Rususha daatadooda wax loo rumeeyo ay waajib tahay oo inay ku sifoobaan ay lahaadaan ay waajib tahay waa maxay? Jawaabta wuxuu yihi horta waa afar sifo. Afartaa midka in laga waayo waa reeboonta. Wuxuu yidhi alwaajibu midka uu midka waajibaya fii xaqi rusuli lidaati rusul u waajibayahay calayhim korkooda asalaatu iyo wasalaam allah yeele eh naxariista la geliyo arbacatun afar tilmaamood oo afar sifo wey. Koo waxa weye asidqu, run sheegidda waajibtay. Wax alla waxay cinda Allahi tacaala ka keeneen ay ku hadlayaan inay runtii sheegayaan, sidqigaasi waa waajib ay iska leeyihiin. Jidkeeda beena uu ka reebtoonay baa markaa keeni la yidhahdo. Midka labaad, walamaanatu, amaanada waajibtay. Wax alla wixii culuum iyo waxyi loo aaminay oo loo dhiibay iyo wax alla wixii tasaruf iyo wilaaye loo dhiibay intaba inay marka aamin yihiin oo wax khiyaano ay mustaxiil ka tahay wax khiyaansanaynin. Midkeeda waa khiyaana saa keeni doona hadda la yidhahdo. Kan saddexaad, watabliiqu gaarsiin baa waajibtay oo Ambiyada wax alla wixii loo soo dhiibay ee tabliiqiisa la faray, kaa daqiiqa tabliiqiisa la faray, gaarsiin la faray, inay gaarsiiyeen baa waajib ku noqonaysa oo waajib iska leeyin weeye. Inay gaarsiin waayaanna waa ka mustaxiil, waa dad ka qariyaan. Maxaa marka ugu qaydaynaa wixii gaarsiintiisa la faray? Waxaa la yidhaahdaa, waa arki doonaa insha Allahu tacala iyadoo qoran, waxyiga ambiyada loo waxyeelo saddex qayb weeye: maa umira bitabliiqihi, maa umira bikitmaanihi, maa khuyira fiihi. Saddexdaa qayb buu noqonaya. Wax marka ambiyada inay dadka gaarsiiyaan la faray, inay gaarsiiyaan kaasaka waajib, waa mid hadda laga hadlayo. Kan labaadna wuxuu noqonayaa wixii kitmaankiisa la amray oo inay qariyaan waajib laga dhigay, ha ay sheegaanna waa ka mustaxiil. Maxaa yeelay amaanada loo dhigay kamid sirta loo aaminay oo inay qariyaan haddana lagula ballamay yay ka mid tahay amaano Ilahi u dhiibtay subxaana watacaala. Amaana Ilahay baa iskunay mooye, cid kaleeto shaqo kumay lahaa. Sida marka saacadda waktiga dhici doonta tacyiinkiisa iyo siyaaba noocaas oo kaleeto ah oo aan arki doono mar badan, ayadoo leeyahay nabigeena intuusan adduunyada ka bixin waxaa la weysiiyey cilma maa kaana wama yakuun, wixii ahaaday iyo wixii ahaan doona ogaalkiisa. Waa kaas markuu lahaa Imaam Busuuri raxima Allahu tacaala: yaa akrama alkhalqi ma li man aluudu bihi siwaaka cinda xulli ahli lcadli walan yadiiqa rasuul lahi jaahka bihi laka mutlaq raaciyey, faina min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Oo lawxii maxfuudka ahaa iyo qalamkii qalam maqaadiir ahaa waxay ku daranayeen oo qorayeen, culumta ku qoranba waxay noqotay culumtaada qalabka kamid ah iyo soo naqli kari. Waayo waxaan looxay ku qornay qalamkii uusan qorin, haddana cilmu azali Ilaahay ka mid ah yaa nabigeena la baray calayhi salaatu wasalaam. Ciidan asagana marka ma taqaano, ma kala sheegi karto. Inaad rumaysana waajib bay kuu tahay. Waayahay, kan saddexaad waxa weeye maa khuyira fiih, wixii loo dorgeliyey oo hadduu doonna uu gaarsiinayo, hadduu doonna uu iska dhaafayo. Taana ambiyada iyagaa khiyaar u leh. Waxaan hadda loo yaqaano cilmu tasawufka loo yaqaano in badan oo kamid ah oo culum baatinka loo yaqaano. Masalan nabigeena calayhi salaatu wasalaam culumta tasawufka ah, inkastoo saxaabada in badan kulligood marka ama intooda badanba kulligood marka nuqadaad ay ku lahaayeen, haddana sir gooni ah dada laga siiyo baa jiray oo saxaabada kamid oo lagu yaqaanay. Abubakr Sidiiq oo kale radia Allahu tacala canhu ardaa, waxaa la baray oo idinla wadaagaynin oo faa'iq ula ahaa, kadibna gabadhiisa ay ka dhaxashay ahayd Abubakr Sidiiq, kadib keena Xasan Basri raggii taabiciinta ay ka barteen. Waxaa loo yaqaano atacbiiru ruya, ruyada qaabka loo cabiro. Ee haddana qofkaani wuxuu ku riyooday markii nooc isagoo muuqdeen wax ka bedel haddii lagu fasiro ay xaqiiqahaasna waaqaca gabadhiisa marka ay noqoto, oo markii qofkaani manaamkii soo sheego wax alla waxaa loola jeeda marka qofkaas u garto. Waxaa kamid ahaa masalan Sayid Cali oo kale radia Allahu tacala canhu ardaa, culumtaa la yidhaahdo dib lquluub ama amraad lquluubka la yidhaahdo yaa la wadaaca dhigay. Waarka wax alla waxaa dasuufiya kulligood dariiqo kasta sheegtaan, hadday naqshadiye tahay, hadday shaadariye tahay, hadday qaadiriye tahay, hadday wax alla wax alla duruqa kulligood Sayid Cali ku arooraya. Xasan Bisri markii halkaa ka galaan Cabdillah bin Cabaas iyo Sayid Cali ku tegaya lafiyama ila Sayid Cali ku aroraa saas galaan lafiyun bisilsilati lati akhdiha min Cali waa marka lahaa Sheekh Ibrahim wuxuu amaanaya sheekhiisa gaarka wakar Allah raxam calayna. Marka culumtaas marka amraad alquluub la yidhahdo ama dib alquluub lagu magacaabo ee tasfiyat alquluubka oo taxliya iyo taxliya ka kooban si gaar ayaa markaa loo wadaaca dhigay ninka la Cali. Culumtan kaleeto Qur'aanka iyo axkaamtiisa kaleetana haddana wuxuu ku marka ku faa'iqa oo nabigu lahaa ana madiinatu lcilmi wa Caliyu baabuha rasuulha. In habadgaa la siiyey Sayid Cali Culumta daahirka dadka yaqaanaan la siiyey, midaan baatilkaana si gaara marka u yaqaanay, isagoo tilmaamayuna wuxuu yidhi ilaahay laftiisu inta aayado qur'aana marka macaani badan ku fasiray oo yidhi waxaa xaqee ka keenta, wuxuu yidhi haddii lay dhihi lahaa suurat alfaatixa keligeeda sharax lay oran lahaa, waxaan ka saxan lahaa 70 rati waxayna qaadi karin, 70 rati oo or xawle ah wax haddii la saaro ayna qaadi karin oo cuslayn lahaa yaan ka saxi lahaa buu yidhi. Waa suurat alfaatixa keligeeda ah, waa meeqa subax. Waxaa ka mid ahaa masalan culumta ardayda loo korgeliyey ee cidda doon afgaar yeelayeen, waxaa loo yaqaano mutaalacatu alquluub, qulubta in la taalacdo oo qofka inta saa loo fiiriyo si qalkaa ku soconaya qalbigiisa waxaa ku jira marka hore laga taalacdo, sidii warqadaha koriya loo kale u akhristay qofka qalbigiisa la akriyo waxaa ku jira inuu ahlu iimaan yahay, ahlu kufri yahay, ahlu nifaaq yahay, wuxuu yahay marka hore laga akriyo. Haddana acmaasha noocaas ah nooc wuxuu ku khaas yeelay ugu daran oo ugu xeel dheer ninka la yidhahdo Xudayfa bin Yamaan, rag hoggaan yahay. Waxaa la baray uu yaqaanay nabigeena xilligiisa calayhi salaatu wasalaam wixii munaafiqiin joogay asmaa'dooda ilaa qiyaama iska dhacdo waxa imaan doona ee munaafiqiin ah ama ahlu bidac ah asmaa'dooda la baray, daatiyaalkoodna waa la baray. Haddana waxaa la siiyey inuu qalbigooda daalacdo ilaa uu yidhaahdo Xudayfow kaale imamo bal qalbigayga fiir nifaaq ku jira kala duwan xataa yidhaahdo. Dadaa waxay ku dhihi doonaa waxa qalbiga ku jira laga warqabaa. Shaytaan baa odhanaya Xudayfow kaalay, ay Xudayfow qalbigayga eego bal nifaaq ka siina odhanaya. Waa tawaaduciisa iyo sharaxadiisa, waa ninkii shaydaanka carbigiisa Cumar. Waxaa lagu barayaa xagga tawaaduc marna ka weyda ka shigin maqa baa ka oranin. Wuxuu gaaray markaa Xudayfa Sayd Cumar inuu sameeyo iyo raggii lamidka ahaa, qof hadduu dhinto ilaa Xudayfa uu meydkiisa xaadiro inay isgaabiyaan oo ay yidhahdaan intaa qof maraba ku tukan lahaydeen bal Xudayfa fiirsada. Haddii Xudayfa meesha aan Xudayfa yimaado aado qofkaasi waa fiican yahay, markaas ku yaacaya ku tukanaya. Haddii Xudayfa duurkiisa ka garan waxay lahaayeen kaas isla aadanaa faray ka qaadaya. Waxaa ka mid ahaa ragga axkaamta noocaasa la baray Abu Hurayra. Caamada ma yaqaanaan xadiis badan iyo xanuun waa runtiisa. Nin baa hadda waxaa laga sheegay ta kitaab xadiis ka dhegeystay, kitaab axkaam dhegeystay oo waa kitaabka xadiisna waa la leeyahay. Maanta horna waa fadhiyey Abu Hurayra waa maqal mawd xadiis sax xadiis sax warnahay waa nin caadi laga wayo. Marka Abu Hurayra waxaa la siiyey sida xadiiska Bukhaariga nabigiisa kusoo aror saxiixa ah laba kiish yaa nabigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa la wadaca dhigay xisbi dheeraad oo kulli aan taariikhda taqaanaan. Qadarkuu nabiga la joogana xasaasada xataa waxaa 3 sano iyo bilo yar oo saddex meela lagu tilmaamo ama laba lagu tilmaamo, 4 sano uma dhawin xataa xilliguu la joogay 3 sano iyo wax yar buu ahaa Abu Hurayra ilaa taariikhda toddobaad. Khaybara markii la furay wuxuu islaamay galo markii inuu dagaalku dhammaaday oo qanayntii marka weli aan la qaybin waa tuba kala yimid asaga addoonkiisa kala lumay raggiisina qanimadii wax laga siiyey. Waa raggii ardulxabasha ka laabtay Abu Shacbi raggiisii ahaa oo halkan ka laabtay iyo asagoo marka soo hijrooday waa kii nabiga kusoo kulmana calayhi salaatu wasalaam, kulliga marka qanayntii wax laga siiyey. Abu Hurayra markaas waxaa markaas ku helay xisbigan dheeraadka ah laba xaalo ayuu ku darsaday, isagoo yidhi anugu adduunye kale kama shaqayn jirin, nabigana ma faaruqi jirin calayhi salaam, mar haddaan caloosha waxaan ku shubsan karo wax kale ma raadin jirin ee nabiga marka wuxuu sheegay inaan xifdiyo ku dhihi jiray. Maalinkii dambe nabigu sidii waa kuu lahaa nabi allo anugu marka waxa waan xifdinaya waan iska halaayaaye tan yeelaa ee nabiga uu yidhi waxbaan anugu waxbaan akrinaya, waxbaan akrinaya. Qofkii inta marihiisa kala baxsada marka warkaa dhameeyo inta farkeeda isku laabto markaa xabadka saarta ee mariga duuduuban saa ku qaata oo iska kala iska daadin ku shubmay qulub rabaaniya ku shubmaysa iyo macaan rabaaniye qofkaasi sii doona kuma hadlaabi doono. Abu Hurayra markii hore ku anfaco bay hore ka markii la waagii dambeeyay inta ku laalaabtay oo xabadka saarto marka garabka ku saartay. Maalinka intii ka dambeeyey Abu Hurayra waqtigiisu qabteenna una halmaamin, wax dhagtiisu maqasheen una halmaamin, qalbigiisa wax ku soo dhacda sidiisana qalbigiisa kuma aanay bixin.
Waxa haddana lagu sii gaar yeelay oo intaa ka dheeraad ahaa, nabiga laba weel buu wuxuu sheegay calayhi salaam. Weel wuxuu yidhi culumtiisu waa culuumu daahira, weelka aan fidiyo can Abi Hurayrata ruwiya kada yeelaya sida maanta dhan Hurayra xadiis la warinayo. Wuxuu yidhi waa weel weelashii nabigu xilliga daahir igu shubay, waa weelka xilliga daahir igu shubay. Kaa wuxuu yidhi waa fidiyey dadka ku dhex fidiyey. Midka labaadna wuxuu yidhi cilmu sirta igu shubay, haddaan maanta fidin lahaa ka sheegi lahaa hungurigaa la kala jarayaa, marka hungurigaa la jaraya laba macno waa ku iman kartaa baa yidhi. Inuu ula jeedo dadku waa caayinoo haddii culumtii kale oo farqiga ahaa tan haddii laygu arkana haddii alcaynu xaqun buu nabigu yidhi ala ilgamuulaha ila turay u jeedo oo taa uga baqayo waa kaga diiday. Xataa kasii inkaaraa waxaa la barayba waxaa kamid ahaa culuumu asmaai lfitan, culuumu asxaabi lfitan wa asmaa'ihim wa asmaa'i aabaa'ihim wa qawaa'idihim wa bilsaanihim. Wax alla waxa laga soo bilaabo xilliga nabiga joogay kama dhici doono ilaa qiyaami saaca laga gaaro kama dhici doonta. Dadka fitnadaa samayn doona magacyadooda iyo tan aabaa'dooda iyo magaalada kasoo baxayaan iyo qabiilay kasoo bixi doonaan yaa kulli la baray. Xudayfana taa waa la wadaagay natiija daro wula lahaa. Weliba waxa uu dhihi jiray haddaan doono waan tiri karaa buu dhihi jiray, oo ragga umuyiinta ka soo baxaya xataa waan tiri karaa buu dhihi jiray daakil, laakiin haddaan tiriyo dadkana shartooda ka nabadgeli mayaan buu yidhi, aniguna ka nabadgeli mayo, marka inay qabsanaadaan iska dhaafay rabu yidhi ma wa sheegi jirin. Laakiin markay bilaabanayeen isaga Ilaahay bariyey oo markii Sayd Mucaawiya geeridiisa wax sanadkee ku dhiman yihiin oo marka Yaziid ibn Mucaawiya khilaafada iyo wilaayadiisa soo dhow yahay, Abu Hurayra waa sila baryi jiray allahuma inii acuudu bika min imaarati sibyaani wa ra'si sitiin. Ila lixdankii kulli kumid tahay Mucaawiya, marka lixdanka madaxooda kuli lixdan aan gaaro iyo dhalinyarta markay wax noqon doonaan iyo raggu kama geli baa. Markaasuu wuxuu dhintay Mucaawiya kasama kicin wuxuu marka dhintay Abu Hurayra. Kadib Abu Mucaawiya dhintay, kadib amuyiintii marka intaa raacay soo baxeen, ragii amuyiinta la baxay Yaziid Mucaawiya hogaanka u ahaa waa kaas Cabdal Marwaan iyo laftiisa iyo ninka ahaa Yaziid Xajar iyo Yusuf oo wasiiradiisa kamid ah marra sano ahaa iyo raggii noocaas ayay soo yaaceen. Marka calaa kulli xaal waxa weeye ambiyada culumta marka iyaga loo gorgeliyey inay dadka baraan oo u sheegaan iyo inay ka qariyaan in khiyaar u leeyihiin, cidday doonaan bay ku khaas yeelayaan, cidday doonaanna waa ka diisanayaan. Ciddii cilmigaa dhaxashana waa noocaas oo kale. Ila hada alculamaau warasa ambiyaa weeye. Marka dadkii culamada ahaa ee ambiyada culumta ka dhaxlay oo saxaabada nabiga kasoo dhaxlay kasii dhaxlay ee ilaa qiyaama saaca dhaxalka gaarka ku warwareegayo qalab qala kasii guurayo, iyaguna ciday doonaan bay ku gaaryeelayaan, qaarka ku gaaryeelayaan, ciday doonaan waa ka daysanayaan. Marka ma aha ciddii marka iyaga qaarkaa weylaahi ama culumta daalacan weysaahi inaysan wax jiraba ahayn in u qaadato, marka taasu ma aha. Sidiisa waxaa doqonnimo ah inuu shareecada qofka isagu miisaan isaga dhigo, doqonnimo ka darmiyo. Shareecada iyadaa miisaan leh oo miisaan shareeca wax lagaa jira mahana qofka isaga nafsadiisii hawa nafsigiisi miisaan shareecada u noqon mayso. Hadda wateeda watabliiqu marka lagu leeyahay ambiyada waxaa marka tabliiqa u waajibay waa wixii tabliiqiisa la faray inay gaarsiiyaan. Ee kii kisaankiisa la faray kisaan baa waajib ku ah, kii loo doorgeliya ayaa khiyaar u leh. Kawdigu midda afraad waxa weeye marka walfadaana dhug badnaan ama caqli badnaansho ayaa u waajibay rusushii. Wax caqli badan oo dhug iyo fahmo iyo garasho badan ay yihiin oo makhluuqa ama addoommada kuwa u garasho badan ay yihiin, oo shayga marka la sheego daqiiqa ah kelimada waxa loola jeedo, qofkan wax ujeedka u leeyahay, wax uu marka hadlayo macaanida ay keeni karaan meesha ugu dambaysa dadka ka fahmi kara yihiin, oon hadal lagu khaldaynin, ujeeddo aan lagu khaldaynin, cibaaro marka aan lagu kharibi karin, waxba aanay ka hoos bixi karin inay marka ambiyadu yihiin. Afartaa sifaad bay iska leeyihiin, waa sidqi iyo amaano iyo tabliiq fadaana. Wuxuu markaa dabarayaa afartooda marka mutlaqa macnaheeda iyo wixii marka daliil ah oo daliil marka caqli ah, daliil caqli ah wixii naqliga isagoo ku sheegi doono dib aan ka arki doona haddaan yidhahdo markii ma sheegi doono. Markaa kadib haddana mustaqilaadkoodii dib ka keeni doonaa ayaga albaabkooda ahaa, kadib haddana isbendhigi doonaa midkii midkaas midii kasoo horjeeday sidii kuwa Ilaahay uusan yeelan.
Wuxuu markaa dadku hormariyey sifadii koowaad oo sidqiga la run sheegid ahay, macnaheeda waxa looga jeedo iyo waxa daliil u ah inay ambiga run sheegayaan. Wuxuu yidhi su'aal: maa macna sidqi? Run sheegida macnuhu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye macnaahu sidqiga macnihiisu wuxuu yahay annahum ana arusula rususha Ilaahay laa yakdibuuna, been ma sheegayaan, fii jamiici aqwaalihim, qawliyaalkooda dhammaanteed dhexdooda been ma sheegayaan, oo wax alla wax oraa ay ku hadlayaan waa run mutaabiq xaqi dawaliya waafaqaya weeye. Afcaashoodii waa saas oo kale, ictiqaadkoodii wax alla waxa ka soo fulaya ambiyada waa mutaabiqun lilwaaqic. Haddana su'aal: ma daliilu madaalu katusin muxuu yahay calaa sidqihim? Ambiyada marka inay run sheegayaan oo aqwaasheeda iyo hadaladooda dhammaan ay run tahay, maxaa daliil oo na tusinaya? Jawaabtu waxa weeye adaliilu tusinaya calaa dalika sidqigaas oo sidqu rusul addaalu calaa sidqi rusul, rususha runsheegooda waxaa na tusinaya wuxuu noqonayaa almucjizatu weeye, mucjizada Ilaah ambiyada siiyey, mucjizada ambiyada la siiyey. Mucjizadaas oo ah marka inay addoomada cabsi geliso ayadoo ka aynan idaakelin, qofka la siiyana ay tusinayso waxa uu sheegayay inay run yihiinoo mucjizada markhaati fur markay u tahay. Marka mucjizaadkii maxaa ka mid ah? Wuxuu noo misaaliyey saddex laba tilmaamood ama saddex tilmaamood ama mucjiso oo iska lahaa marka badankooda Nabiyullaahi Ciisa. Ambiyo kale qaar lahaa way jiraan, laakiin waxaa ku caabaxay oo Qur-aanka lagu sheegay Nabiyullahi Ciisa, oo wuxuu yidhi wadalikaasi waa mithla ixyaa mawtaa, wixii dhintay la nooleyntooda kale, dad dhintay ama dunyo dhimatay in naftii dib loogu soo celiyo. Nabi Ciise in badan ka dhacday, nabigeenna waa ka dhacday calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah laftiisii ka dhacday, bal saxaabadiisii ka dhacday. Kullu maa kaana mucjiza linabiyi yajuuzu an yakuna karaamata linabiyi, liana karaamata alwaliyi mucjizatu linabiyihi, liannaha tadullu calaa sidqi hada itibaac. Raacidda oo ninkaa raacidda sheeganaya inay run tahay ay tusinaysaa. Markaas itibaaca rumaynta wuxuu tusinaya haddana calaa xaqiyati dalika diin, diinkaa xaqnimadiisa dhalnimadeeda markaasna tusinaya oo risaalada uu raacsan yahay ee mid runa tahay. Marka karaamada arkaahi waa mucjizada ambiyada, marka xadiiska marka noqonaysaa. Walkaraamaatu minhum mucjizaatun waatu marka lahaa xaajaha min nawaalidi culamaa waatuu lahaa ama awliya u lahaa imaamkii Imaam Busuur raximah taala alfidisi. Karaamaadku waa mucjizaadkiisii qayb kamid waa ka koobayaan oo ka dhexu qaadanayaan. Marka wuxuu yidhi waxaa ka mid ah dadkii dhintay oo lasoo nooleeyo. Waxaa ka mid ahaa masalan ibraa lakmahi, indhalaanta kii lagu dhalay biskayntiisii uu ka uu waraysiiyo. Akmaha waxaa la yidhahdaa qof indhuhu u qabsan yihiin laakiin indha aan arkay wax ka arkayn maahane, waa qofka indhuhuba aysan u baxsanayn kuligiisa oo wejigiisu indha kala mid yahay, qadaadkiisu kala mid yahay, eber uu yahay. In marka indhihii loo dilaaciyo oo meeshii qadaadku arkay wejigiiyo tan laxaamada ah indha laga dhex jeexo indha wax ka arko, waxay ka mid ahayd Nabiyullahi Ciisa waxyaaba alla siiyey oo lagu mucjisaadka oo Ilaah isagu ku karaamay ku sharifay. Waxaa kaloo ka mid ahaa buu yidhi walabrasi wa fi ilaa abrasi, baraska kii qabay oo cudurka cadaadka uu ku dhacay biskayntiisaa ka mid ahaa, ka gacanta mariyo ama uu cambuurkiisii meeshii ku afuufo faraqas uu ka raysto cudur aan lagu arag. Waxaa kaloo ka mid ah mucjizaadka inuu yidhi wasbacdu misaali wa kana ilmaa biyaha burqashada ay ka burqadeen min bayni asaabici fara dhexdeeda, annaga iska lahaa khayru khalqillahi sal alay wasalam, naxdaa iska lahaa mar iyo labana kama dhicin ilaa lix mar ka badan iyo ku timaada axaadiisa sitru maha dhexdeeda. Waa kaa in ka badan bay ku imaanaysaa oo qisas kala bedel waxaa kama ahayn, marna uu muqiim yahay, marna uu safar yahay, mar uu safar caadi ku jiro, mar uu jihaad ku jiro, mar uu cumro u socdo, marba nooc ay tahay. Cadadkuna wuxuu kala bedelaa, maray 70 ahaayeen, maray 80 ahaayeen, maray 300 ahaayeen, maray 1000 ahaayeen, maray 1400 ahaayeen, maray 1500 ahaayeen, inta way soo arortay. Oo inta marka biyaha isaa caba kala weyse qaateen Marna ay xataa walada ka raabsadeen, ay biyo ka raabsadeen. Markay biyo faraha ka dhex yaacaya, ka dhex burqanaya, haddana waa afdal miyaah, waa mucjizo aan caadi ahayn. Qof jirkiisa biyo ka soconaya in dadka ay ka waraabaan oo ka dhergaan oo kuwii shaqada ka qaataan, qofkiina aan jirkiisa fuuqax qabaynin waa ka da'aynin, wax caadiya marka ma aha. Haddana waa biyo kuwa fadli badan. Wa afdal miyaahi maaun qad nabax min bayni asaabici nabiyi mutabac, waa kuma kaliyahay wax alla waxa biyo nooc ugu fadliga badan waa nabiga biyihii fadhiis ka dhex burqaya salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ciddii ku nasiibsana kale oo sida nasiib lahayd. Marka hadda ambiyadii Ilaahay mucjisaadkan la siiyey waa un xasuuso uga danaya mooye, way tiro badan yihiin, wax koobiya markaa ma aha, bal hawna mucjisaadkiina dhammaanaynin. Oo ushii Nabi Muuse iyo sagaalkii calaamado Muuse Fircoon lagula shabaday oo inuu laynayo lagu isxaninayay, iyo Nabiyullah Saalix marka hashii la siiyo dhagax laga kula dilaaciyey oo dadkii ku dhacday ku dhashay ee dadka dhan shaafiyeysa, carabta filaysay, qabiilkii dhammaa iyo dadkii dhan loo diray, ceelkana keligiis maalin loo daayey aan laga cabayn maayo ka gofinaysay. Waa wax marka tirada ka badan oon koobaynin khawaariqdoodu, laakiin wuxuu jaleeyahay inuu wax kaa un xasuusiyo. Marka haddii la yidhi ambiyada runsheegooda, waxaa marka daliil noqonaya mucjizaadka Ilaahay uu siinayo, see marka calaamo ugu noqon kartaa? Wuxuu yidhi liannahum rusul law lam yakunuu haddaanay ahayn waba yihiin saadiqiina kuwa run sheegi haddaynan ahaan lahayn, lakaanuu kaadibiina, kuwa been sheegay noqon lahaayeen. Walaw kaanuu haddii ahaan lahayn kaadi kuwa been sheegana, lam yakhluq illaahu alla uma abuureen lahum ayaga almucjizata uma abuureen oo mucjiza lama siiyeen. Maxaa yeele mucjizo ayagu ma laha, ayago ma keensan karaan ee Ilaah baa siinaya, oo waxa ay sheegayaan ama ay la yimaadeen inuu run yahay calaamo looga dhigayo lagu markhaati furayo weeye. Marka mucjizadaas Ilaahay uma abuureen, mucjizadaas annaazilata degaysa manzilata qawlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa uu yiri oo kale subxaanahu watacaala: sadaqa cabdii, addoonkaygu wuxuu ku sheegay, fii kulli maa shay dhammaantii yubaliqu canii, xaggayga ka gaarsiinayo oo wax walba iga sheegay runtii waa runtii, asagoo rabiil laga tahay. Macnuhu ma ahan Ilaah baa yidhi sadaqa cabdii fii kulli ma yubaliqu canii oo lafdi qur'aana ma ahan. Alfaadu munazalkan ujeedku marka cibaarada ahayd marka ma ahan. Ee macnaha waxa weeye markii mucjizada nabigaana la siiyo, dee waxay la mid tahay nabaa rabiyii oo kale. Addoonku waa runtiisa, wax alla wuxuu sheegaya run buu sheegayaayo, wixii u rumaynaya waa kuwaan mucjizada macnaha xambaarsan. Masalan habeenkii hadda nabiga dhahada kale calayhi salaam, nimankii reer Quraysh, haddaad run sheegayso bisha inta kala dillaacsid, qaarna buurtaa dhakada ka saar, qaarna meesheeda ku reeb. Ee isla markiiba uu same uu saa farta ugu taagay, hadda soo gaxna buurta soo meesha ku haray, ay dhaheen waxaad yeeshaa soo fusha xagga kale ee buurta kala geesa kala mari. Ee inta marka bishii soo iyadoo kala go'an, qaybna buurta xagga marka qaybna xagga markay buurta u dhaxayso. Hadalkaas marka uu ficilkaas wuxuu marka noqonayaa nabiga haddaad run sheegayso saas yeel kumaysa dhigin, sidiina suu lama yeelin. Waa nabigu waa runtiisa inuu run sheegayo ana u markhaati furay isagoo rabiyo oo waatan calaamadii rumaynaysay iyadoo diiday iyo markaa lamid tahay. Ilaana kuwana ficina hadda waa kay dhaheen waa nasixirtay dadka reer baadiyaha intay berri kusoo helaan baan sugayna. Hadday reer baadiyu dhahaan wuxuu run bay ahaayeen yahay baa kala baxay, waa ku raacaynaa. Hadday ahaan annagu ma anaa dhulkaas oo meesha looga muuqatana inaan nasixirta noo caddaanaysa. Markii inta reer miyigii waxay baqad yimaadeen oo magaalada soo galeen nin walba kaga madax dhafarada ku dhegan oo leh warxala bisiyaa kala doonay ayadoo dhulka usoo gadeysana buuri geesa ka martaan iska cabaadayaan meeshay ka rumayn lahaayeen waxay yidhahdeen hada sixrun mustamir bay yidhahdeen, kani waa sixir caam oo dadka kala gaaray yidhahdeen. Haddii Ilahay qofku ka hanuunin yaa hanuunin karaya? Marka mucjizada noocaas ah ee macnahaas xambaarsan Ilaahay ma siiyo qof beenlow ah. Waxaa marka ay tusinaysa mucjizadaasi qofka la siiyey waxaa loo siiyey inay runtiis tahay oo lagu arkaynayo macnaha. Su'aal: fahimnaa waa fahmay dalika rasuulkaas oo ambiyada fadli badnaantoodii iyo sirka geejo sarreeya oo casrigii iyo cadadkoodii ee famaa maxay buu ku yahay alwaajib, famaa huwa muxuu ahaay alwaajib ka waajibay fii xaqi rusuli lidaati rusul u waajibaya calayhim korkooda asalaatu wasalaam la yeelay. Jawaab: alwaajibu kan waajibay fii xaqi lidaati rusul u waajibay calayhim korkooda asalaatu wasalaam la yeelay arbacatu afar weeye: asiqu rusheegid iyo walamaanatu amaano iyo watabliiqu gaarsiin iyo waltabarruj ama xaqi badnaan weeye.
Su'aal: maa macna sidqi? Run sheegidda macnaheedu waa maxay? Jawaab: macnaahu, macna sidqi wuxuu yahay annahum rusushu laa yakdibuuna, ma been sheegayaan, fii jamiici aqwaalihim, hadaladooda dhammaanteed ma been sheegayaan. Ma daliilu xusuma maxay calaa sidqihim, sidqi rusuli? Adaliilu xusuma calaa dalika sidqigaas iyo ambiyada rusul waxa tusinaya rusul almucjizatu, waa mucjizada ama midda cajzi gelinaysa qofka tabarlaan tusinaysa. Wadalika mucjizada waxaa kamid ah misla ixyaa mawtaa, kuwii dhintay lasoo noolayntooda kale iyo wa ibraa'i akmaami, dhalaanta kii la dhalay iyo wal adrasi, kii cadaadka qabay biskeyntiisii aa kamid a qofkii la raysiiyo Ilahay fadligii. Wa nabcilbaa kale kamid ah biyaha burqasadiisa uu kasoo qaadanayay min bayni asaabici, faraa dhextaalkoodii. Liannahum ana rusula, rusushii, law lam yakunuu, haddaysan ahaadeen wada yihiin, saadiqiina, kuwa run sheega haddaysan ahaadeen, lakaanuu, waxay ahaan lahayeen, kaadiba, kuwa been sheegaya. Walaw kaanuu, hadday ahaan lahayeen, kaadiba, kuwa been sheegana, fardan qabeed uga dhacaysa e lam yakhluq illaahu, alla ma abuureen, lahum rususha almucjiza ma abuureen, mucjisadii annaazilata iyadu tegaysay mansilata qawlihi, Ilaahay dhihidiisa mansilkeeda subxaanahu watacala uu yidhi isagoo xidiyay lamid tahay: sadaqa cabdii, addoonkaygu wuxuu run ku sheegay, fii kulli maa shay dhammaantiisa yubaliquhu, addoonku uu gaarsiinayo, canii, aniga khaaliqa xay uu gaarsiinayo. Su'aal: maa macna alamaana? Waa sifadii labaad. Amaanada macnaheeda waa maxay? Jawaab: macnaaha, amaanada macnaheeda wuxuu yahay ana Allaha, macbuudku, subxaanahu watacaala xafida, wuxuu dhowray, dawaahirahum, rususha daahiriyaalkooda iyo wa bawaatinahum, baatiyaalkooda alla waa ka dhowray talabusi macasi gudagalaan, walow fii xaali siqar ba alla markay saqiirka yihiin ba alla ka dhigay min atalabusi gudagal buu ka dhowray bimanhiyin canhu, xaggiisa mid la iska reebay oo ama karaaha ah ama xaaraan ay dhex galaan. Su'aal: ma daliila calaa amaanatihim? Ammaanadoodana maxaa na tusinaysaa? Addaliilu calaa dalik waxaa weeye, ammaanada waxaa tusinaysa ay leeyihiin amrunaa weeye, annaga la farideeda la faray, biitibaacihim baana la faray, iyaga la raacidooda oo raaca ayaa la yidhi. Liannahum rusushu low lam yakunuu, haddaysan umanaa kuwa aamin ahaan lahayn, lakaanuu khaa'iniina, kuwa wax khiyaansida ahaan lahaayeen. Walow kaanuu, hadday qaa'im ahaadaan kuwa khiyaansadana, maa amara Allahu tacaala, Ilahay nama fareen, biitibaacina raacitaankoodii. Qof khaa'ina khiyaanadii ku raac, hadda khiyaana waa macsi kabiira ah, marka fasaa'il kabiira, kabiiradii ku raac, dambiga ku raac, Ilahay ma yidhahda subxaanahu watacaala. Ilahay laa yamuru bilfaxshaa, ilaa marka ma faro oo xumaana ilahay faro. Marka inay aamin yihiin oo khiyaana ka dhacaynin oo aysan ilaahna khiyaanaynin, addoommadiisina khiyaanaynin, naftoodiina khiyaanaynin, yaa marka cadow muuqata. Markaasuu ku yidhi: su'aal, waa maxay amaana macnaheedu? Jawaabta wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye Ilaahay an Allaha xafidahum, xafido dhowray, dawaahirahum wa bawaatinahum, rususha daahiryaalkoodii oo xubnahooda muuqanayo, gacmahoodii iyo indhahoodii iyo dhegahoodii iyo madaxoodii iyo lugahoodii iyo gurustoodii, iyo wa bawaatinahum, baadiyaalkoodii iyo maskaxdoodii iyo qalbigoodii wixii u qarsoonaa intaba wax Alla ka ilaaliyey. Walow fii xaali siqar ba alla kay marka xataa siqiirkiina alla ka xilligii siqaan gaarin min atalabusi yani inay gudagalaan shay Alla ka reebay oo wax xaaraan ay ka dhacaan, sagiiro iyo kabiiro midna ma dhacayso, Alla ka ilaaliyey. Waa macsuumiin. Marka ambiyadu waa macsuumiin, kuwa la dhowray wey, oo ambiyada iyo malaa'igtuba waa macsuumiin. Meesha awliyada ay ka yihiin maxfuudiin ka yihiin oo hayr ambiya ah, ila hadda awliyada ambiyada ma ahay. Haddana wuxuu su'aal: maxaa daliil u noqonaya la tusinaya ambiyadu inay rusushu inay amaano leeyihiin, ay aamin yihiin, ay wax khiyaansanaynin? Maxaa daliil noqonaya? Su'aalkan wuxuu adaliilu tusina cala dalika, wuxuu amaanada waxaa tusinaya amrunaa, innaga isla bani aadama fariidana la faray, amrunaa, annaga la faristayadana la faray, biitibaacihim ayaana la faray, ambiyada la raacidooda oo ambiyadii kudayda la yiri. Taa marka daliil nagu noqonaysa oo qofkaan raac ma daliil bay noqotaa? Wuxuu yidhi liannahum hadda rusushu law lam yakunuu, haddaysan umanaa ahaadeen, kuwa la aaminay haddaysan ahayn oo xag Rabbi aan laga aaminin, ayagii kuwa aamin wax khiyaansan haddaysan noqon, lakaanuu khaa'iniin ahaan lahaayeen, kuwa khiyaansado wax khiyaana ay noqon lahaayeen. Walaw kaanuu khaa'iniin, hadday kuwa wax khiyaanay ahaan lahaayeenna, maa amarana Allahu tacaala, Ilaahay nama fareen, biitibaaci la raacidooda. Waayo qof ahlu macsi ah in la raaco oo macsi lagu raacayo waa xaaraan, waana macsi kale, Ilahayna macsi ma faraya subxaanahu watacaala. Su'aal: maa macna alamaanati? Amaanada macnaheeda muxuu yahay? Jawaab: macnaaha, amaanada macnaheeda wuxuu yahay ana Allaha, Ilaah subxaanahu watacaala, xafida, wuxuu dhowray ama xifdiyey, dawaahirahum, ambiyada daahiriyaalkooda iyo Wa bawaadinahum baadiyaalkooda, waxyaabaha u muuqanaya, waxyaabaha ka qarsoonba. Walow fii xaali siqar baa laka dhigay yaraanta waqtiga dhexdeedii min atalabusi uuna ka xijiyey bidakaa ay dhex galaan limanhiyin canhu xaggiisa mid laga reebay. Su-aal: ma daliilu tafsiir muxuu yahay cala amaanati rusuli? Jawaabtu waxa way adaliilu tusinaya calaa dalika amaanatu rusul waxa tusinayahay amrunaa weeye innaga la faridayada nala faray oo Ilahay uuna faray biitibaacihim rusul raacitaankoodii, liannahum rusushu law lam yakunuu hadday ahaada wada yihiin umanaa kuwa la aamin haddaysan ahaan lahayn lakaanuu khaa'iniin ahaan lahayeen, kuwa wax khiyaansanayaan. Walaw kaanuu hadday khaa'ina kuwa khiyaansan ahaan lahayeenna ma amara Allahu tacaala ilahay lama fareen biitibaaci raacitaankoodii oo wax macsiya raaca mana la yahaleen buu yidhi. Ha macna tabiici, wallahu subxaanahu watacaala aclamu.